War deg deg ah: dagaalo culus ayaa ka qarxay magaalooyinka Garoowe iyo Boosaaso, waxaana dagaalamaya ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo kale oo taabacsan maamulka Puntland ee Siciid Deni uu hogaamiyo. Madaxweyne Deni wuxuu amar ku bixiyey in lasoo afjaro ciidamada ku sugan deegaanada Puntland ee ka amar qaata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo diyaargarow dagaal ka waday deegaanada maamulkaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa khasaare aad u culus oo laga soo warinayo dagaaladan ka socda magaalooyinka Garoowe iyo Boosaaso. Dhinaca kale, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo hadda Muqdisho ku sugan ayaa amar lagu siiyey inuu si deg deg ah Garoowe ugu laabto, isla markaana uu abaabulo ciidamada halkaasi ku sugan ee ka amar qaata dowladda federaalka. Waxaan kula wadaagi doonaa Puntland oo xaalad dagaal gashay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay ka go'an tahay inuu soo afjaro Siciid Deni iyo maamulkiisa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu soo canaantay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo maanta uu safar kooban ku tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakiilada caalamiga ah ee beesha caalamka oo magaalada Nairobi kulan kula qaatay ayaa si adag kabaha ula dulmaray. Waan kula wadaagi doonaa canaanta Xasan Sheekh uu kala soo kulmay beesha caalamka. Qodobadan xiisaha leh oo faahfaahsan iyo wixii kale ee soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Sidee u aragtaa dagaaladan ka qarxay Puntland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisa ku aadan inuu gacanta ku dhigo Puntland oo dhan, Siciid Denina isagoo soo jeeda oo indhihiisa ah uu kala wareego maamulkaasi oo dhan? Soo dhawaada, aragtidaadu nala wadaagi kartaa. Muuqaalka dib kusoo gaarayna share garay, ila joog ilaa dhammaadka si aad xogahan oo dhan u ogaato. Sida hadda wararka ay nagu soo gaarayaan, dagaalo culus ayaa ka qarxay magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe oo Puntland ka tirsan, waana magaalooyinka ugu waaweyn ee maamulkaasi. Waxaa dagaalamaya ciidamo ka amar qaato dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi lagu diyaarinayey iyo ciidamo kale oo taabacsan maamulka Puntland ee Siciid Deni uu hogaamiyo. Siciid Deni ayaa amray gelinkii dambe ee maanta in ciidamada Puntland ay howlgallo culus ka fuliyaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland oo dhaqdhaqaaqay ciidan ay ka wadaan ciidamo ka amar qaata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi ayaa keentay in dagaalku uu qarxo. Magaalooyinka ugu waaweyn ee Puntland ee dowladda federaalka, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu abaabulka ciidan ka waday, waxaa ka mid ah Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo iyo deegaano kale oo maamulkaasi ka tirsan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku amray saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa inay gacanta kusoo dhigaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkaasi oo dhan, islamarkaana awoodda ay la wareegaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ujeedkiisa wuxuu yahay inuu Siciid Deni lugihiisa hoos keeno, islamarkaana uu amarka ka qaato Villa Soomaaliya. Lama oga xaaladda Puntland halka ay ku dambayn doonto, laakiin Puntland Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu go'aansaday inuu burburiyo cid kasta oo amarkiisa ka hor timaadana uu cagta mariyo. Hadda dagaalkan socda khasaaro xoogan ayaa lasoo warinaya inuu ka dhashay, iyadoona aan la ogeyn dhammaadka dagaalkan, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadii sane ee lasoo dhaafay ciidamo ayuu ku diyaarinayey deegaanada Puntland, isagoo u xil saaray xildhibaano iyo mas-uuliyiin maamulkaasi ka soo jeeda oo dowladda federaalka markaasi ka tirsan, isagoo dhaqaalo badan ku bixinayey labadii sane ee lasoo dhaafay. Sidoo kale ciidamadan ayaa mushaar joogto ah ka qaadanayey dowladda federaalka Soomaaliya, waana tan hadda keentay in Siciid Deni uu amro in ciidamadaas lasoo afjaro. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ujeedka ciidamadan uu u weeraray waxay tahay inaysan isaga kala gudbin deegaanada maamulkaasi, maadaama qorshe weyn la diyaarinayay oo la rabay in lagu weeraro madaxtooyada Puntland, Siciid Denina gacanta lagu soo dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii maamul goboleedyadii kale uu soo burburiyey, hadda wuxuu rabaa inuu Puntland kala diro, awood ciidan u adeegsado, sidoo kalena dagaalo uu ka abuuro iyo xasilooni daro. Magaalooyinkan marka laga soo tago, waxaa jira gobolo kale oo Puntland ka tirsan oo iyagana xiisado amni iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan iska soo horjeeda ay ka socdaan, kuwaas oo salka ku haya khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Puntland ayaa si weyn u adkaysay ammaanka magaalooyinka waaweyn ee Garoowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Ciidamo dheeraada iyo gaadiid dagaal ayaa la dhigay baraha kontaroolka iyo marinada laga soo galo magaalooyinkaasi si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada hubka iyo ciidamada waa kala gudbaya. Tallaabadan ayaa timid kadib markii golaha wasiirada Puntland uu soo saaray amar adag oo lagu mamnuucayo in ciidamo ka amar qaato dowladda federaalka Soomaaliya ay isaga kala gudbaan deegaanada maamulka Puntland. Go-aankan wuxuu muujinayaa.
Kalsooni darada dhalatay iyo is-hortaaga tooska ah ee lagu samaynayo saamaynta ciidan ee dowladda dhexe ay ku leedahay maamulka Puntland. Dhanka kale, cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka oo horay ugu sugnaa gudaha iyo hareeraha magaalooyinka Gaalkacyo, Garoowe iyo Boosaaso ayaa bilaabay diyaargarow iyo dhaqdhaqaaqay ciidan. Arrintan ayaa dhalisay cabsi laga qabo in ay isku dhacaan ciidamada maxalliga ah ee Puntland iyo kuwa federaalka, maadaama labada dhinacba ay ku jiraan heegan buuxa. Xudunta xiisadan cusub ayaa si weyn ugu xiran magacaabistii dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ugu magacowday taliyaha qaybta 54aad ee fadhigiisu yahay Garoowe. Qorshaha dowladda federaalka ayaa ah in dhammaan ciidamada federaalka ee ku sugan Puntland la hoosgeeyo hal talis oo isagu uu hogaaminayo. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in Jenaraal Jimcaale iyo saraakiil kale oo hadda ku sugan Muqdisho ay qorsheynayaan inay dhowaan gaaraan Puntland, iyagoo wata saanad ciidan iyo agab hub oo loogu talagalay in lagu xoojiyo ciidamada federaalka ee gobolka ku sugan. Arrintan ayaa keentay in Puntland ay sii adkayso baraha laga soo galo magaalooyinka si looga hortago imaanshaha saanadaasi. Haddii ciidamada Puntland iyo kuwa federaalka ay ku kulmaan baraha kontaroolka iyadoo amarku yahay in aan la isku gudbin, waxay taasi keeni kartaa in dagaal gacanka hadal ah uu dhex maro dhinacyadan. Shacabka ku nool magaalooyinka Garoowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo ayaa dareemaya walaac xoogan, maadaama ciidamo dheeraada lagu arkayo gudaha magaalooyinka. Xaaladan ayaa sidoo kale saameyn karta ganacsiga, isku socodka dadka iyo dhaqdhaqaaqyada gaadiidka. Xaaladda Puntland waxay xilligan maraysaa marxalad xasaasi ah. Sida keliya ee looga baaqsan karo isku dhac waa in la helo dhexdhexaadin iyo wadahadal siyaasadeed oo lagu xaliyo khilaafka la xiriira taliska iyo maamulka ciidamada ee u dhexeeya labada dhinac. Haddaba, sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu faragelin ku bilaabay maamulka Puntland, uuna rabo inuu maamulkaasi kala wareego Siciid Cabdulaahi Deni? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan, qodobo kale oo xiisale ayaa inoo soo socda. Markana waxaan eegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo canaantay weliba si kulul magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta booqasho shaqo ku gaaray dalka Kenya ayaa wuxuu kulan la qaatay wakiilada caalamiga ah ee beesha caalamka ee ku sugan magaalada Nairobi, waxaana xubnaha uu la kulmay ka mid ah ama wakiilada safiiro ka socda Midowda Yurub, Ingiriiska, Maraykanka iyo sidoo kale ee Qaramada Midoobay. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay runta, isaga oo lagala duldhacay canaan. Waxaa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu si deg deg ah u qabto doorasho heshiis lagu yahay, wakhtigeeda ku dhacda, isla markaana uu joojiyo daandaansiga iyo sidoo kale keligii talisnimada. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kale oo la faray in uusan mar dambe ciidamo duldhigin madaxda mucaaradka guryahooda, islamarkaana uu ka waantoobo ficilada uu qaadayo. Arrintan marka waxay keentay in Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo aad uga xun canaanta uu kala kulmay wakiilada caalamiga ah, inuu Muqdisho dib ugu soo laabtay. Markuu kulanka wakiilada caalamiga ah ee beesha caalamka uu ka baxay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi William Ruto. Kulankan oo ka dhacay beer ku taala magaalada Narok ayaa labada madaxweyne waxay diiradda ku saareen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii wadista iskaashiga iyo wada shaqaynta labada dal. Sidoo kale waxaa kulanka madaxda Soomaaliya iyo Kenya lagu soo qaaday ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo guud ahaanba horumarka gobolka, sida ay shaacisay madaxtooyada Soomaaliya oo baahisay muuqaalka labada madaxweyne. Safarkan wuxuu ku soo aadayaa xilli ay mucaaradka Soomaaliya ku baaqeen qabashada doorashooyin toosa oo deg deg ah, iyaga oo dalbanaya in la helo hanaan doorasho oo ay ku wada qanacsan yihiin dhinacyada siyaasadda dalka. Doodaha ku saabsan nooca doorashada iyo hanaanka siyaasadeed ee dalka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay sii xoogeysanayey, iyadoo dowladda federaalka iyo mucaaradkaba ay soo bandhigayaan aragtiyo kala duwan oo ku saabsan mustaqbalka doorashooyinka Soomaaliya. Wararkaas ayaa haddaba janaalkeena ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaa ku kulmayno wararkeena kale, nabadgeliyo.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan xafladdan qiimaha badan aan kala soo qayb galno ciidanka booliiska oo muddo 8 bilooda tababar adag ay ku qaadanayeen qayb ka mida booliiska, oo faahfaahintooda casharada la siiyey iyo waxa laga leeyahayba intaba ay noo faahfaahiyeen taliyaha booliiska iyo Taliyihii mas-uulka ka ahaa tababarkan qiimaha badan ee ciidamadaas qaateen. Runtii dowladda Puntland tan iyo maalintii la aasaasay waxay u heelan tahay siday bulshadeeda ugu adeegi lahayd, siday degaankeeda iyo dadkeeda ay uga shaqayn lahayd badqabkooda duruuf kasta iyo marxalad kastoo lasoo maro. Waxay Puntland ku jirtaa dhismo joogto ah. Waxay mar walba u siqaysaa inay waajibaadka ummaddeeda ay u igmatay siday u gudan lahayd. Waxaa runtii muddooyin dheer laga shaqaynayay sidii tayada ciidamada kor loogu qaadi lahaa qaybahooda kala duwan. Ciidanka booliiska wuxuu ahaa ciidankii ugu horreeyey oo dowladda Puntland markii la aasaasay dib loo yegleelay. Runtii wax badan ayay u soo qabteen dadka iyo degaanka, duruufo kala duwan oo adag bay kusoo shaqeeyeen. Laakiin hadba marka ka dambaysa waxaa isbeddelaya baahida iyo nooca iyo dembiyada ay la macaamilayaan siday og yihiin. Waxaad og tihiin muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aada u kordhaya faldembiyeedyada abaabulan ee ka dhalanaya dad gaar ah oo argagixiso ah oo ajnabiya Soomaali isugu jirta. Waxaa kordhaya baahida loo qabo ciidan tayadii hore ka duwan oo la macaamila dembiyadaas isbedbedelaya hadda siday u egyihiin la jaanqaada. Ciidankan maanta halka lagu soo bandhigay, ciidanka birmadka hore u jiray, laakiin unitkan hadda maanta lagu soo bandhigay ama ururkan meesha lagu soo bandhigay runtii wuxuu kaga duwanaan doonaa kuwii hore. Tababaro dheeri ah oo ka ballaaran tababaradii hore booliiska qaadan jireen bay qaatay. Waa ciidan runtii boliisna ah, militarina ah, magaalo gudaheed dembiye ka dhacay iyo dibadaheedaba ka shaqayn kara. Waa ciidan runtii xirfadooda kor loo qaaday, qalabkooda kor loo qaaday, noocyada hubka kala duwan awood u leh inay ku howlgalaan. Runtii shaqadaas shaqo sahlan ma ahayn. Waa shaqadii qorshihii ciidanka booliiska uu ku halmiyaayey oo uu u soo gudbiyey dowladda Puntland, Jenaraal Muumin iyo raggiisa, oo labadii sano oo u dambeysay laga shaqaynayey oo qayb ka mida qaybaheedii weeye waxa maanta soo maray. Waxaad ogtihiin booliiska labadaas sano waxaa dib loo habeynayey xarumaha ay ku howlgalaan, waxaa dib loo habeynayey saraakiisha kala duwan ee hoggaaminaysa, waxaa dib loo habeynayey dhammaan ciidanka booliiska uu leeyahay, oo hadda kuwa halka jooga maana kuwo kaleeta ee dugsiga godad ku jiraan. Waxa sababtaas loo yeelaya waxa weeye baahida booliiska oo aada u badatay, magaalooyinkeenna oo aada u waaweynaaday, dembiyada lala macaamulayo oo aada isu bedelay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa wakhtiga iyo juhdiga la geliyey booliiska mirihiisa inay gurtaan shacabka reer Puntland oo ay ku noolaadaan nolol degan oo ammaan la isku hadlayn kara. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo barnaamijkaas hadda socda oo in badan aad aragteen, oo lagu dhisay qaybihii booliiska, oo saldhigyadii lagu dhisay, oo dufcadaa dufcadii ka horreysay lagu tababaray laguna qalabeeyey, oo midda maanta aad arkaysaan qalabka kala duwan ay sidatay iyo siday u habaysan tahay aad arkayseen, iyo tababarada socday xirfadooda dad macallimiin khubaraa oo dibadda laga keenay ka qayb qaadanayeen. Intaasba waxa weeye waa maalgelin iyo gacan qabasho marka laga tago inta dowladda Puntland u qoondaysay laga helay dowladda aan walaalaha nahay, Isutagga Imaaraadka Carabta. Runtii waxaan is leeyahay qayb weyn bay ka qaateen dhisidda ammaankeena. Waxay awal ku koobnaayeen ciidanka badda ee BMF, sidan hadda ay booliiska waa gacansiin keliya, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ciidamada kaleeta ee daraawiishta howlaha ku socda oo dhan dowladda Puntland ayaa qabatay. Dowladda Puntland, sidaad aragteen, iskuma wada fulin karto mar qura inay dagaal gasho, inay ciidamada dhammaantood wada tababarto. Marka qayb ka mid ah inaan dadka saaxiibada ah mararka qaarkood aan idhaahno naga caawiyo waa wax wanaagsan. Runtii dalal badan iyo irido badan baan garaacnay.
Laakiin in badan nooma suuragelin sababo jira awgeed. Waxaan rajaynaynaa muddo kooban ciidamada booliisku tayadooda tayo la taaban kara inay noqoto, min tuulo ilaa iyo magaalada caasimadda ah, ilaa meel walba oo deegaanka Puntland ka mid ah ciidamada ka howlgalaya. Waxaan rajaynaynaa inay tababar la hubo, qalab ku habboon iyo nolol iyo xuquuq wanaagsan inay helaan baan rajaynaynaa. Sidoo kale ciidamada kaleeto ee dowladda Puntland ay leedahay ee kala duwan, ha noqdaan daraawiishta, ha noqdaan ciidamada xabsiyada, ciidamada badda iyo ciidan kasta oo unit ah oo dowladda Puntland ay leedahay. Dabcan marar badan baan ku celinay, dal ballaaran oo baaxaddiisa aada u weyn tahay oo bad ballaaran leh oo meel istraatiijiya ku yaalla ayay Puntland ku taalla. Damacu waa badan yahay, meel walbaa laga damaaciyaya. Waxaan rabnaa dadkeennu inay foojignaadaan, ciidamadeennu awooddeedu inay tababarkooda ay kor u sarreeyo. Waxaan rabnaa dalkeenna inaan difaacno, cid walba ka difaacno. Cidda aan ka difaacayna waxa weeye mid dibadda uga soo duulay iyo mid intuu gudaheeda ku soo dhuuntay rabo inuu khalkhalgeliyo ammaankiisa. Ciidamada maanta halka jooga waxay amar ku qabaan cid kasta oo sharciga iyo deganaanshaha Puntland wax u dhimaysa, cidduu doona ha ahaadee, inay gacan bira ku qabtaan. Awoodna waa u leeyihi inay goob kasta iyo meel kasta ku galaan, inay habeenada madow guryahooda ugu dhacaan, inay meel walba ugu tagaan iyagoo kaashanaya ciidanka badda, bad iyo berriba in laga howlgalo haddii Ilaahay idinka dhigo. Waad og tihiin macaanka ay nabaddu leedahay, xorriyaddu waxa ay leedahay. Waxaynu ku soo caanamaalnay waa nabad. Waayadan dambe dad baana juqajuqaynaya oo damacsan inay degganaanshaheenna wax u dhimaan. Dadkaas waxaan rajaynayaa inay duruus fiican qaadan doonaan. Waxaan rabaa inaan farriin u daro dadka ajnabiga ah iyo dadka degaanada kale ka imaanaya ee isku dayaya degaankan inay khalkhalgiyaan, inay ogaadaan ciidan u caaboon inay joogaan. Waxaan kaloo rabaa farriin inaan u diro dadka reer Puntland ee caadaystay inay sharciga ka weynaadaan. Tallaabaa iyagana laga qaadaya Ilahay idinkiisa. Sharciga cid ka weyn ma leh. Waxaan idin farayaa, waxaa ilaalinaysaan waa inay sharciga noqoto ee sarraynta sharciga, qawaaniinta Puntland iyo dowladnimada ay ilaalisaan. Qof siyaasiya anigana Allaha ku daray oo dabac gaara leh waxba ha ilaalinina. Waxaad ilaalinaysaan waa dowladnimada. Taasaa naga badan, taasaan wada habsanaynaa, taasaan waxaan rabnaa inay ubadkeenna midka jilicsan, haweenkeenna nugul, waayeelkeenna, kuwa madluumiinta ee dhibaatada haysata iyo kuwa dhaqan ee ganacsiga haysta iyo kuwa xilalka dowladda haya inay sharcigu u sinaadaan waynu doonayna. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sharcigaas inuuna wada deeqo. Waxa keliya ugu horreeya nagu deeqi karaana waxa weeye inaan helno ciidan tababaran oo hubaysan. Waxaa caado noqotay in maalmahan ciidamo dad sheeganaya oo ciidamo wakiyaala inay meelaha qaybta ka qaylqaylinayaan. Arrintaasi ma aha wax Puntland qabta. Waxaan doonaynaa arrintaas in laga waantoobo. Ciidanka hadduu shalay ahaan jira beelo beelo meelo joogay, maanta ciidamada dowladdu way isbeddeleen, tababarray ku wada jiraan, noloshoodaa kor loo qaadayaa, awooddoodaa kor loo qaadayaa. Nin kastoo muwaadina oo danaynaya inuu ciidanka ka mid noqdo, albaabada dowladdu way u furan tahay inay ku soo biiraan oo cududooda ay meel isugu geeyaan baan ka rajaynaynaa insha Allah. Waxaad ogaataan ismadoobeyn iyo meelo la istaago sharciga laguma baadi karo, mana aqbalayno haddii Ilaahay. Warku inuu cadyaha la rabaa. Dowladda Puntland dadkeeda way ku filan tahay, dowladnimadeennana way difaacaysaa. Ama meel dheer gacanta ka soo rido ama meel dhow gacanta ka soo rido, aday kuu taalla. Waxaan inagu boorinayaa dalkan inaad difaacdaan, sharciga uun ilaalisaan, qofna aydan maaragtay uga amar qaadan ilaalinta sharciga. Sharcigu ummaddu waa u siman tahay, hadduu mid kuu dhow yahay iyo mid kaa fog. Haddaa kan kuu dhow wax ka qaban weyday, ma kan kaa fog baa wax ka qaban karaysaa? Arrintaas arrin saxa maaha. Waxaan rabaa in dowladnimada Puntland siday u ilaalinayso dadka kale Soomaaliyeedna inay u ilaaliyaan. Waxaana deeqaya waa sharci, waxaana deeqaya waxa weye daba heshiisiin, waxaana deeqaya dalkan waa naga badan yahay. Dalkan waxaa daashaday dagaallo iyo khilaafaad aan sal iyo raad lahayn.
Sababaha ajnabigu noo dabceen waxa weeye annagaa isku mashquulsan. Markaa annagu isfiirfiirinay oo annagu isku mashquulnay, waxaa halis ah in dalkii lala wareego. Waxyaabaha yaabka leh waxa weeye dadkan iska soconaya ee la leeyahay tahriib bay u socdaan. Waxyaabaha intaan baran jooga aan ogaado waxa weeye buurihii oo dhan iyagoo dhahaya waa shaqaysanaynaa meel walba galeen, miyigii bay galeen. Dalkan halis buu ku jiraa dadkiisu hadday isdifaacaan inta iyagu isku maqan yihiin. Cadow baa meel walba ka socda iyo dad duulaan ah, ama daris ha ka yimaadaan ama dalal fogfog ha ka yimaadaan. Dalkan dadkiisa inay ilaashadaan baan rabaa. Nuhunuhuda iyo waxa beenta in la iska dhaafaan rabnaa. In dowladnimada loo fahmay meel laga xantoobsado oo lagu naaxo oo dadkan aan loogu shaqayn in la iska daayaan rabaa. Khayraadkeenna waa naga badan yahay, xuquuqda dadka dowladda u shaqeeyay karaamadoodana kor baan u qaadi karnaa haddaan dakhligeenna kobcino. Booliiska waxaan ka rajaynayaa inay aada uga shaqeeyaan ilaalinta canshuuraha, kobcinta dhaqaalaha, inay abuuraan jawi maalgashi ku imaan karo, inay dadka marka ay u garqaadayaan ama ay joogaan goobaha saldhigyada ay dadka cadaalad u sameeyaan. Insha Allah maxkamadaha oo iyagana la shaqeeya isbeddel badan baan ku samayn doonaa. Haddii hay-adaha amniga iyo hay-adaha cadaaladda noo hagaagaan, dadkeennu waa dad ku filan oo karaamadooda la ilaaliyo. Dadkeennu waxay ku filan yihiin inay nolol fiican ku noolaadaan oo shaqaystaan. Waxaan rabaa inaan ku celceliyo waxa kan waxaa loo abuurayo siduu taliyaha sheegay, maaha dad gaara in wax lagu yeelo, maaha dana siyaasadeed in wax looga qabto. Haddaan rabaa hortiinna inaan ka sheegee arrin siyaasadeed oo dowladda gaar u ah ama qof gaar u ah, ama taliyaha ha noqoto ama ani ha noqoto ama cidda ka hooseysa ha noqotee, inaydin fulin baan halka rabaa inaan iiga sheego. Dhaqankan ciidanka laga baaba'shay ee magacyada loola baxay ee siyaasadaha iyo isteedyada loogu duulaayo oo dalka lagu duminayo, waxaan rabaa arrimahaas in laga waajoobo. Dowladda sheeganaysa dowlad federaala inay tahay oo tahriibta ka shaqaysa oo maalin walba wiil laptop la wareegaya la leeyahay reer hebel buu waxaa la yidhaahdaa ciidan ka qoraaya. War waxaas miyaa dowladnimoa horta? Waxaas miyaa dowladnimoa? Runtii dowladnimadii waa la caayay waana la ceebiyey. Fariinta aan u diraayo waxa weeye dadka dowladnimada ka shaqaynaya sharci ku shaqeeya. Ciidan tahriiba Puntland kama shaqayn karo. Ama adigoo dhaqana Xamar ka soo qaado sidii wiilashaa sheegayeen, ama adigoo halka ku faylgaroobay askarta intii xumaatay baa meelaha aaday oo leeyahay xaggaa layga soo qarmaynaya. Maxaa tahay qaranka aad raadinaysa? Qarandumis baaba tahay. Nin raba inuu si sharci darro ah ku shaqaysto, ma qaran buu ka shaqeeyaa? Ma qaran buu ka shaqaynaya nin raba inuu ummad burburiyo, in sharciga uu ka tallaabsado, inuu dadkan xurmadiisa uu ku cayaaro? Ma waxaasaa qaran ka shaqeeya? Qaran kama shaqeeyaana, waa qaran dumis, waana la iska qabanaya Ilahay idinkiisa. Saasaa inoo ballana, waana mahadsan.